Waa ku faraxsanahay maanta inaad Soomaaliya ka tahay madaxda ugu sarreysa dalka oo nasiibka ku siiyey. Ugu horreyn, waxaa farxad weynii ah inaan kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee loogu talagalo taageeridda xildhibaanad Fawziye Xaaji Aadan Yuusuf, oo ah gabar Soomaaliyeed, halgamaa ah, aqoon-yahan ah, han sare leh, qiimo leh, la tijaabiyey waxgalkeeda, anigana aan markhaati ka ah. Waxa wax walba waa iska nasiib. Gabdhihii baarlamaanka inay madaxweynenimo u dooran waayaan wax culus maaha, calafkaa kuma seego. Laakiin waxaan rajaynaynaa, anigoo halkan hambalyo uga diraayo, ka faa'iideysanayo waqtigayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha la magacaabay, baarlamaankana ka codsanaya inay meel mariyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan ka rajaynayaa baarlamaanka inuu soo meel mariyo, isagana markii la meel mariyo inuu Fawziyo magacaabaan isagana rajaynaynaa, insha Allah, si ay u noqoto golaha baarlamaanka ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa gabar iyo laba, waa gabar dumar iyo laba raga waaye. Sacdiyo ayadana halkan waxaan uga diraa hambalyo. Sacdiyo, waa ku faraxsanahay maanta inaad Soomaaliya ka tahay madaxda ugu sarreysa dalka oo nasiibka ku siiyey. Sacdiyo waa Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxa waaye waa gabar sida Fawziyo kaloo halgantay, dadaalaa waa gaaraa, dadaalkeedii ay gaartay. Sacdiyaba waxay ku timi meesha nasiibkeeda, insha Allah. Fawziyana waxaan rajaynaynaa ayadana inay munaasabadda maanta oo kale soo marto, kusimo madaxweyne iyadana ay noqoto. Maxaa yeelay haddii prime ministerku maqan yahay, madaxweynuhu maqan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka maqan yahayna, insha Allahu iyada inay noqotaan rajaynaynaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin karti leh, u qalma inuu soo laabto siduu usoo laabtay. Fawziyo way la soo shaqaysay, inuu soo celiyo Fawziyaan isagana ka rajaynaynaa, si dumarka Soomaaliyeed ee wax qabtay ay u helaan abaalmarin. Fawziya waxeed waa abaalmarin, maxaa yeelay waan ognahay Fawziya waxay baddii Soomaaliyeed dacwadeeda ay ka qayb gashay, waan ognahay waxa ay qabatay. Waxaan ogahay Fawziya Somaliland ee meeshan ku matashaa, waxay ku matashee. Waxaan ani markhaati ka ahay 2014-kii Hargeysaan joogay, gabdho ila joogay xitaa way fadhiyaan, xildhibaan Nasra ka mid ah. Waxaa gabadhaas ay scholarship China ah xuquuqdooda ay ku lahaayeen ay ka heleen Somaliland, dhalinyaro badanna way ka qayb gelisay. Marka dadka waxay kugu jeclaan karaan oo dowladda ay kula midoobi karaan, shacabkana Somalilandna lagu soo jiidi karaa in ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyagoo ah ummad Soomaaliyeed, iyagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Waxaan aad ugu rajo weynahay Fawziya inuu nasiibkeedu saacido, mar labaadna ay soo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.